Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa lagu dooranayaa kuraasta Golaha Shacabka ee tirsigoodu yahay Hob 239 iyo Hob 237, waxaana dooranaya ergo isku mid ah maadaama kuraasta Aqalka Shacabka ee gobolada Waqooyi ay ergo wadaag yihiin. Doorashada ayaa u dhaceysa qaab qarsoodi ah, kursi walbana waxaa u taagan min laba musharax, sida uu shaaciyey afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada Waqooyi, Axmed Safiina. Axmed waxa uu sheegay in ergada tababarka shalay ay siiyeen ay dooranayaan inta badan kuraasta Golaha Shacabka Waqooyi si isku sidkan. Muddo dheer ayuu tilmaamay in la sugayay qabsoominta doorashada baarlamaanka 11aad, balse maanta riyadaasi la gaaray. Muddo dheer waxay indhahaynu hayeen qabsoominta doorashada Golaha Shacabka, balse maanta ayay hirgashay riyadaasi. Kuraasta waxaa ku tartamaya afar murashax, ergadana si isku sidkan ayay u dooranayaan labada kursi, ayuu yiri Axmed Safiina oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Somaliland. Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashada dadban ee gobolada Waqooyi ee Somaliland, Axmed Safiina, ayaa sidoo kale xusay in qoodada haweenka sanadkan ay rajeynayaan inuu ka bato 30%, sida uu hadalka u dhigay. 30% ayaa gabdhaha loo qorsheeyay inay ka helaan baarlamaanka sanadkan, waxaana rajeynayaa inay in ka badan ka heli doonaan kuraasta ay ka heleen baarlamaankii 11aad. Arrinta la xaqiijinayo meel wanaagsan ayayna noo mareysaa, ayuu yiri Axmed Safiina. Doorashada kursiga ugu horeeya ee gobolada Waqooyi ee Somaliland ee Hob 239 waxaa u taagan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuled Khadar, halka kursiga labaadna isla maanta la dooranayo. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable,